Sheekhan sheekhalislaamkaa, sheekhalqaarihii, macnaha qaaraddan Afriqiya la yidhaahdo ama Berxabash la yidhaahdo, qaaradda dadka madow ama qaaradda, ma garanaysaa, ee Afriqiya waa shiikheedii. Sheekhani awliyadu way kala waaweyn tahay. Waxaa weeye sheekhani waa sheekhii qaaraddan madow, dadka madoobi dego. Waxa taariikhdiisa haddaynu wax ka soo qaadanno, rasuulkeennii udgoonaa caleyhi afdalu salaatu waatamu tasliim ayaa wuxuu u yeedhay afar saxaabi. Saddex waxa weeyaan Sayid Cali iyo Cabdulaahi binu Cabbaas iyo ninkii la odhan jiray macnaha Abaa Hureyra. Nin kaloo saxaabigana wuu u yeedhay, waxaa la yidhaha Camaar binu Yasaar baa la odhan jiray ninkaana, Camaar binu Yasaar radia Allahu tacaala calayhim ajmaciin, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Waxa uu saddexdan wada socda ku yidhi macnaha suubanuhu: "Haadihi wasiyatun tashhaduuna bihaa", tani waa dardaaran aad markhaati ka noqonaysaan. Camaar buu markaa rasuulku u beedhay: "Yaa Camaar, Camaarow, haddaan lay ogeysiinin oo Ilaahay iiga warramin inaad tahay asxaabtayda ka ugu cimriga dheer, kumaan dardaarmen dardaarankan." Alaab buu u dhiibay ilaa 8 shay gaadhaysa oo qalabkii diinta lagu soo magaranaysaa ee fidiyey hare loogu soo shaqeeyey ah. Wuxuu yidhi: "Alaabtaa waxaad u dhiibaysaa ninka awlaadda Sayid Xasan bin Cali awlaaddiisa ah ee 10-ka ka soo tirsanaya. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Yuusuf Alkawnayn ama Sheekh Yuusuf Alakwaan. Labada riwaayaba way jiraan, Kawnayn iyo Akwaan. Waxaad ku igu salaan, alaabtaana u dhiib. Waxaad tidhaahdaa awowgaa wuxuu ku yidhi Berxabash diinta gaadhsii, Berxabash diinta gaadhsii." Wuxuu weydiiyey: "Xagguu iigu imanayaa?" buu yidhi. Wuxuu kugu imanayaa, buu yidhi suubanuhu, meesha Ciraaq buu kugu imanayaa, Ciraaq ayuu kugu imanayaa. Isagoo hal fuushan ayuu gurigaaga hor imanayaa. Hashu waxay la fadhiisanaysaa gurigaaga xatabadiisa ayay la fadhiisanaysaa, sidii wax ku sujuudayay sidaa qoorta u dhigaysa. Wuu ka soo degayaa isagoo qadxii uu ku maalayay, macnaha gaawihii isagoo sita, albaabkaagu ku garaacayaa. Markaad soo baxdana wuxuu ku odhanayaa: "Alaabtii awowga igu kaa dhiibaysi." Wuxuu yidhi rasuulku calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim: "U dhiib, igu salaan, sidaa ku dheh, Barxabash diinta gaadhsii buu ku yidhi awowga." Sidii baa dhacday. Wuxuu tegey oo dhulkan ka tegey, dhulkan Beri Baraabir baa la yidhahdaa ama macnaha aaggan Ardulbaraabir. Marka horaanay dardaarankii ku jirtay suubanuhu uu yidhi calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim, yaa wuxuu ku odhanayaa: "Ardulbaraabir baan ka yimi." Wuu tegey, halkiibuu ugu tegey. Wuxuu u tegey: "Goormuu ii imanayaa?" buu yidhi. Taariikhdu marka ay tahay 666 ayuu ku imanayaa. Wakhtigaasuu u tegey, alaabtii buu ka soo qaatay oo wuu ka soo qaatay. Wuxuu ka soo degey meesha la yidhaahdo Bi'ru Siyaara ama Bender Siyaara. Berbere markaad joogto, buur xaggaa bariga kaa qabata weeyaan.